Taageersanahay ninkaa saaxiibkaya. Waayahay, maadeerayaal, war wakti badanna iskuma hayno. Soo dhawaada de oo shaargareeya bahalka. Waayahay, Sabtidii baan u malaynayaa waxaan nigala hadlay Cabdulqaadir Iimaan, nin la yidhaahdo oo basaas ahaan jiray oo Raad ka tirsanaan jirnay. Dee Raadna waa iska wada taqaantiin ciddii samaysay oo elilokooga ku jira ayaa niga yidhi. Maxaa niga yidhi baa? Ninkaa waa la kaawadayn doonaa, waa la kaawadeynayaayo. Waxa la iskugu laaqlaaqay préfet-yadii Cabdi Kuba ninkii la odhanayay, ma fahantay, loo keenay deuxième arrondissement-ga loo keenay. Waa nigii niishii sheegay note-kan iyo waxaanoo soo bixinba. War ninkaabaa loo socdaa oo lagu socdaa. Sidii ma u dhacday? War waxaan xaggan ka salaamayaa Cabdoosikiye Qayaad, waa abtigay ninkaa, weliba ninka note-ka soo saaray ee saxeexay, inkastoo isagoo amarkiisa note-kaa ku sameynay, laakiin haddaan isla eegno Cabdoosikiina, Cabdoosikiye Qayaad iyo Cabdulqaadir Iimaan ninka la yidhahdo ayaa ka sarreeya. Cabdulqaadir Iimaan baa sarreeya kuwan iyaga. Dee élu locaux baa la dhahdaa, inkastoo dee élu hayn oo la soo dooran oo taliskan meesha uu yahay keenay, élu locaux baa la yidhahdaa. Kanna waa préfet baa la yidhahdaayo, wasiirka arrimaha gudaha ayaa noomeeya. Waayahay maadeerayaal, saan horey nagu sheegay, waqti badan iskuma hayno. Warta waa kuma Cabdulqaadir Iimaan? Ma taqaantiin reer Jabuutiyo? Mase ini baraa? Shaargaraya, ini bare, ninkaabaa ini barayaayo, shaargaraya. Waqti iskuma hayno, saa ini sheegay. Ninka nin macallin waxaan jiray, dooraaluu iskool ka dhigi jiray. Gabadh yaroo Ciisaa buu kubsaday. Waa pédophile, weliba waa violeur. Waxaan taliska weydiinayaa u sheegayaa, waa la wada yaqaanaa ninka Cabdulqaadir Iimaan. Inatii yareed uu kubsaday markuu iskoolka ka dhigayay, Ilaahay niima samata diiday, meeshan Dooraala la idhaahdo, ninkan directeur-ka ka ahaa Kiribaankiya mooyaan, may directeur général-ka miyuu ahaa? Waa nin Ciisaa wadax goba. Ninkaa baa ninkaa la soo baxsaday, ma fahantay? Halkii buu éducation-ka kaga tegey Raatan iyo waxaan uu Ismaaciil Taani soo sameeyey yuu dhex galay bay ahayd pour embrouiller l'opposition, voilà, ma fahantay? Horta ninku waa ninka caynkaas. Ninka waa ninka violeur-ka ee dembigaa uu galay ee kubsiga ee xaaraanta ee zinada weli laga oofin. Waxaan leenahay Jabuuti hadday culama jirto, ninka Cabdulqaadir Iimaan alla soo qabtay, alla soo qabto, tiirkaa la saaro, dhagaxa lagu dilo, si Nebi Maxamed soo sheegay. Waa laba dembi buu galay, kubsigii oo dembiya iyo zinadii oo iyaduna dembiya. Kolkaa waxaan leenahay wasaaradda waqaaftu hadday shaqayso diintan Islaamka, waa ka Ismaaciil Cumar Geele constitution-ka xeerka ka dhigay. Halkii awal athée baan ahaan jirnay, dad bilaa wax diin walbaa Jabuuti iman karta. War maanta Islaam buu ka dhigay religion, xagga constitution-ka sharciga Islaam buu ka dhigay. War arrinkaa ka dhameeyo, ninkaa soo qabto, dila oo dhagax ku dila oo waa dembiile. Wallaahi bilaahi tallaahi ina yar buu kubsaday, beni nin sheegi maayo. Waa sheekadii uu uga tegey wasaaradda waxbarashada uga tegay Cabdulqaadir Iimaan ninka la dhahdo. C'est un violeur, waa dembiile, inan yaroo kubsaday. Bal ka waran ninka macallinka ubad lagu aabiliy ee ilmihii kubsaday, ma fahatin? Ninka horta waa ninka caynka Cabdulqaadir Iimaan. Waa yahay ninkan. Haddaba maxaa dhacay? Waad ogeedeenoo ninkan inuu boodboodi jiray meel walbo. Eedo eedaan la hadlay ninkeena Carabka ee Siciid Daauud Yuusuf, eedaan la hadlay. Hadda waa telefoon beeran. Waryaad la hadlaysaa? Eedaan la hadlay oo waxay soo qabatay Safiya, ay soo qabatay Aamina, ay soo qabatay. Eedaan la hadlay ayuu dadka ku ninkani ku maxaan ku raadaya jabtan jiray baa ama dadka ku waali jiray. Eedaan la hadlay, eedaan duqdan xaggan fadhida ee toomi soddonka soddon ahaa madane. Haddaba maxaa dhacay? War Khadra Xayd baan la hadlayaa. Khadraay, ciddiyihii maxaa, ciddiyihii ma ciddiyihii may kaa daateen? Madaadiiba waa ku sidee? Ciddiya dhaadheer xidho, ciddiya waa ku dhulka laga iibiyo, waa lagu soo ciyaar tegay. Ciyaalkaagii baa la kaawadeynaya Khadraay, ma arkaysid? Ubadkaagii baa la leynaya. Awal adoo halkaa ka soo socda baalkan tester-ka maaragta koonaanka lagu eego yaa halkaa marka saa loo shido, ah, dab bay leedahay la odhan jiray. Hadda sheeda aw laaga cabsoon jiray. Maanta intoo lagu yimiday yaa Khadraay, tester-ka dab qab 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 isan lagugu samaynaya. Dab male, dab male, dab male, bilaa dab baad noqotay Khadraay. Maxaa dhacay? Maxaa ku qaatay? Hadday ciddiyihii kaa dhammaadeen aad wax ku cunaysay, soo kan ciddiyo dhaadheer la iibiyo dukaanada meel walba lagu iibiyo, ciddiyo dhaadheer soo iibso. Abtiyaashayaa kugu soo shaqa tagay maanta, mar sida lagu bahdilay eeg, ma fahante? Ubadkaagii baa la leynaya oo la cunaya.
War maanta abtayaashayna waa raali gelinayaa. Alla ile maanta waa salaamaya. Wallaahi bilaahi gobonimay sameeyeen. Maanta waa inagu faani karayaa. Wallaahi maanta waa idin sheegan karayaa. Laakiin waxbaa idin leeyahay, Cabdulqaadir Iimaan oo violeur oo ciyaalo suuqa naga daayo. Waaweynkii aawaya? War meesha waaweynkii baa loo baahan yahay inaad qoorta ka gurtaan. Umanu baahnin Cabdulqaadir Iimaan, waa naqaanaa, waa violeur. Waxaa fahatay Soomaa? Maanta waa niya habaleynaa weliba Cabdoo Sakiye waa nin Carab weyne baro fiirsama maasaka ragga ugu gabsanay wax iska celiya waa Carab weyn. Wallaahi bilaahi tallaahi ma arkaysi maasa kaloo saa samaynaya. Waa abtigay ninkahay, waa in abtigay Cabdoo Sakiye weeyaan, waa geesi weeyaan. Balse wallaahi bilaahi tallaahi maanta madaxa ay saaratay. Sharaf iyo karaamaad leedihin iyo cisid baan leedihin, noolaadaan maanta lillahi. Laakiin maxaa inaga codsanayaa? War dee hawshu intan ma aha maala yacni aan nagula meeraysanina. War waaweynkii mee? War raggii baadadka lahaa aaway? War dadkii dalkan iyo dadkan dhacay aawaya? Waa inaad soo qaqabataan. Iga daaya dekreedan iyo nomination iyo noodkan wax iga daaya. Waa sidida bilaahi caleyk abtiyaal, sharaf iyo karaamad baan leedihin. Wallaahi bilaahi iyo ciisid madaxaad ii saaratiin. Laakiin hawsha si fiican u gala. Weydigaa arkaya duqdii waa bilaadab. Awal sheeda markay soo socoto yaad testeerka shiish yaad sii shidi jirteen oo ninay dab leedahay aabahee wasiin in kale ee awal testeerku xalkaabuu yuu iftiin ka sii bixin jiray. Maanta winiga arkay agteedii baad naasihii baad san ugu gelgelinaysin testeerkii waa bilaadab duqdi. Warsna waa duqdi, waa bilaadab, way asaasaqaday haddeed, waa Alzheimer baa ku dhacay. Hawsha waa inaad bal iga ballaadhiya bahasha. Bilaahi calaykum, 23 sano ciisu ooyey oo gaajo loo xidhay, ma fahatay? War baroortu waa isgaadho, inagu innagaas xisaabi doonaa, taasi no problem, dhibaatan ma leh. Laakiin waa inaad hawsha si fiican u gashaan. Cabdulqaadir Iimaan waa minable, wallaahi naga daaya. Waxa ku faani karaya maaha, no, wax aan dad la hortegi karayo maaha. Waa tabcaan, waa tabcaan, naga daaya kaasi. Waxaan la hadlayaa ninka Carbeed Siciid Daa'uud la idhaahdo. Ninkaa waxaa leeyahay, war ninkii edo edo kugu dili jiray, ninkii baadil iyo edeb darrada kuula iman jiray, war waa adiga arkaya inay la kaawiyadeeyey oo dacaskiisii lala wareegay. War hawshaada qabso adiguna. War maayar baa tahay, ma fahatay? War Burcoora tag maayarka, war ba Hargeysa tag, war Bargabiile tag, meeshaa doonto maayaradii baa shaqaynaya, dowladdii hoosaa shaqaynaysa. War maxaa adig ku haysta? Duhurkii 11 kun baad kacaysaa, dukaanadii baqartii Carabta unbaad degaha soo dilaacinaysaa, 30,000 ku barsheekeen baad leedahay. Siciid Daawud, war maayar baa tahay, war sharaftaa iska qaadin. War dhulkan gudaafadda ka aruuri, war diimiska iyo xaalkan aruuri. Haddaad doontid acab afkaaga ku nuug, laakiin waa shaqadii lagu dirsaday adiga, waa tii lagu igmaday weeyaan inaad dhulkan diimiskan aad ka gurtid iyo xaarkan togogan dhan ee xadka. Bal orda Arxiba tag, wayba dhimatay meesha Arxiba. Arxiba maxaa ka dilaacay? Galal dhan oo xaar iyo diimis ayaa ka dilaacay. Siciid Daawudow, hawshaada qabso. Waa kan ninkii waa la kaawdeeyey, dacaskiisi waa lala wareegay, basaas buu ahaa weligiiba. Wallaahi bilaahi tallaahi waana violeur, Ilahay baa saa iga sare. War intaa haddaan kaga baxo, waaniga de Khadra la hadlay. Khadra waaniga keeni. Khadraay, maxaa ku qaatay? Waa lagu soo ciyaar tegey. Awal sheedaadoo soo socda ayaa testeerka marka lala soo baxo casaan buu sheegay, dabeel leedahay, dabeel leedahay, ka wareegaa iskugu dhawaanina rombuagaan gele ka wareeg. Ha ma fahatay? Iminka Khadraay waa ku madaadiiba ma cuduradan iyo waxan iyo balaayada iyo xaaraantiiba ya ma fahatay? Khadraay, adna waxaan ku leeyahay waa lagu soo ciyaar tegey, meesha ka kac, Ilaahay kuma darnaadeen oo wax iska celi, wax iska celi. Adiguba Khadraad hayde, waa adiga wax kaa wadan jiray, maxaa ku qaatay? Iska celi, kuma garanayaane. Ayo war inta haddaan kaga baxo, Somaliland baan galayna. War nimankii Somaliland ahaa waxay u ooyayaan wiil dhintay oo maanta naga hooseeya oo Ilaahay laga qaatay, inkastoo gacan ka xaq darani ay dishay oo raison d'état baa lagu dilay.
Anugu wararkaan dhegaysanaya ilaa maanta oo dhan, arrinkii ninkii waan baaray. Aniga selo ani maskaxdeeda yar, aqliyadeeda yar, waxaa ii soo baxday ninkaa marxuumkaa horta Ilaahay aa u naxariisto. Waxaan kaloo soo ogaaday wiilkani dhintay ee la dilay ee sirdoonka Soomaaliya ay dileen, raison d'état in lagu dilay, arrimo dowladeed baa lagu dilay. Inuu gabadh Abgaal Cusmaana qabayay uu ciyaan u leedahay. Waayahay, haddaba ninkan waxaa lagu dilay aqliyan markaan eego, ninkan hay-adan duulista iyo arrimahan cirka iyo waxan buu ka shaqayn jiray, kodadka oo nin buu og yahay. Nimankii gooni usgoosadkii Somalilandna waa kuwan soo iibsaday alaabtii hawadaba soo iibsatay ee meelay dhawaata. Weniga arkay Muuse Bixiyo meesha taagnaa, daarad ka timiday Israa'iil yaa soo socota, madaxweyne ma celin lahaa, haa, kala wareeg ka dhaa, celiya celiya, ma fahamtid? Weniga arkayo qalabkii baa soo iibsatay nimanku. Kolkaa waxa laga cabsooday inuu tago, inuu guuro oo alaabtiisa qaato. Weliba maalinkaa amarka inuu Xasan Sheekh si toos u bixiyo, maalintii Addis Ababa lagu bahdilin inuu amarkaa bixiyo. Qaar kaloo waxaa jira dhalinyaro kaloo waxaa jira reer waqooyiya oo hay-adda duulista ka shaqeeya baa jira, iyakiina way cabsoonayaan baa layidhi. Kolka aniga ninka aqligayga markaan isla eegay, raison d'état baa lagu dilay ninkaa inuu baxo oo maxaan ku dhahday Hargeysa u tago. Laakiin waxaan leeyahay Habar Awal, war qarankii dhannaabaad baabiiseen ee nilii dhiibayo, dadkii baad gaajo iyo qabyaalad ku dishaynay. Inan yaroo la dilay sidii doona baa loo dilay, Ilaahay aa u naxariisto horta, Ilaahay ajarnayo, wiil yaroo Soomaaliyeed bu ahaa ayaad ummaddii ku wareeriseen. War qarankii dhannaa iniga nilii dhiiba mee? Qaar SSC baa la tagtay, Awdal State waatan meel walba ku shiraysa imika, wayba dhadhawaadeenoo khalaas inay dhulkoogii kuna ah Ciisiyo Gadabuursiina goostaan dhulkoogii. War dhulkii, war waddankii dhannaa ee Somaliland ee ictiraafka sugayay ee maamulka lahaa ee nilii dhiibay, Muusow xageed geysay? Bal su-aashaa weydiiya nimankaayo. Qabyaalad bay la wareegayaan, wiil baa la dilay, wiil. War imse wiil baa dishay? War imse wiil yaro Soomaaliyeed baad liqdeen? War 9 bilood baad qaraacayseen ummad Soomaaliyeed, Laascaanood baad burburiseen, masaajiddii baad yaa dumiseen, war iskooladii baad dumiseen. War miyaday aawe dhulkii Soomaaliyeed, aawe Somaliland? Maxaad noo waalaysaa? Ina waarun inanka waa la dilay, raison d'état baa lagu dilay, arrimo dowladeed baa lagu dilay. Inuu soo guuro halkiina yimaadaa laga baqayay. Koodadka iyo waxaan Muqdisho ku shaqaynayso dhan buu inankanu hayay, that's why baa inanka loo dilay. Laakiin aana wareerinina. Midda kale, Habaroobale waxbaa idin weydiinayaa. War qabyaaladan, war qabyaaladdu meel laynima gaadhsiinayseen. Somaliland sida Jabuuti maaha. Somaliland qori reer walba, aqal walba qori baa dhex yaalla akeeya, tekniigadiiba dadku haystaan. Ma aha sidii reer Jabuuti ee Faransiisku guumaysanayay, shakooliya garnaadinta la siinayay ee dowlad baa nin dhalatay la yidhi ee kuwii Faransiiska u shaqayn basaasayay nololoogu wareejiyey maaha. Dadka reer Jabuuti bilaa hubkaa maaha. War meesha Somaliland war dad way wada hubaysayn. War qabyaaladda ummadda maad kala tagtaan, war maad kala tagtaan. Saddex nin baa la xidhay Soomaaliyeed, Somaliland laga xidhay. Waa ninkii samafalaha ee Coldoon loo odhanayay, waa nin qarxajisa weeyaan, ma fahamti? Laba nin oo kalea la xidhay, mid ay awaan ku sheegayeen oo abees abees lahaayeen oo Ingiriisku ka yimid la lahaa. Waxaa kaloo la xidhay weriye kaloo MMTV iyo isaguna waa Habar Obar, abeeskuna waa Habar Obar. War labadii Habar Obar waa la soo sii daayey, waa la soo daayey, baraxay joogaan maanta. War ninkii Qarxajis waa nin oo Qarxajiska mata oran may nin sheegaa Qarxajisow. War waxaad tihiin sida fuurlabaha Ciisaha maaragtay kaniifada lagugu xidho xidho iska samrayn maadeerayaal. 50 sano annaguba hawshiina haystaay, wallaahi bilaahi tallaahi, ii samra, iska samra, hadda buu iska imanaya. Bal qabyaaladda aad ummadda aad kula mareegaysaan, kula wareegaysaan iyo edeb darrada eega. Labadii Habar Abarahaa bannaanka ay maanta joogaan. Inankii odagii Cooldoon ee miskiinka ahaayna ah mujaahidkii baraa soo galay bara ma la soo sii daayin? Cabdillahi meelka Coldoon ma soo daayin? Ma haddii soo daayin way fiican. Ma fahatay? Waa ka hadda hawshii maadeeraya, guul iyo goboni baa dhacday. Waa fahatay? Somaliland waxaan leeyahay, war riwaayadan ummadda Soomaaliyeed ka daaya.
Haddii lasoo daayo maanta uu fiican yahay ninka aad baan u taageeraya. Waa nin mayal adag la weeyaan, oo nin geesiya weeyaan, ma fahamta? Ninkaa aad baan, maxaan ku rahay, u taageeraa. Kolkaa ilmaadeerayaal, haddii lasoo daayo Cabdimaalik Muuse Coldoonna way fiican tahay, laakiin Somalilandna waad ogtihiin, buuq baa ka jira, dhibaata ka jirta. Muuse Biixi doorasho inuu qabto ma doonayo. Waxaan lagu leeyahay waa ururo isagaa wada sameeyey, waa systemkii Ismaaciil Cumar Kiile. Kanay ku Darawar la yidhaahdo, ma taqaatin Darawar? Darawar iyo Muuse Biixi waa dadkii Boorama xasuuqa ka geysta weyaan. Wallaahi bilaahi, odaygan la idhaahdo Darawar, odayaal Gadabuursiya yaa iga warramay, waa ninkii xasuuqa ka geystay isagay Muuse Biixi ay ahayd. Ma tegi karayo Darawar, madaxweyne ma noqon karayo, ciddo ma dooranayso. Gadabuursi wuu xasuuqay, Garxaji siduu caayo weniga arkay, iyo Habar Obar siduu caayo. Waxani waa laaq tu kaloo Rooda soo baxdo, Rooda Muqayil la yidhahdaa jirta. War waa gabadh hablahaanu ma, astafurlah, astafurlah, hablaha ma hadal qaadanayo iyo taayo. War Muuse doorasho inuu qabto ma doonayo. War Muuse iyo ciyaalkiisu lacag bay dhadhamiyeen. War iminka Ismaaciil Cumar muxuu looga tegi laayahay? Ma taqaatin? War ciyaalkiisaa lagu dul nool, ciyaalkiisaa lagu dul nool. Kuwii qabay waani arkay gaalka Toomi wixii ay dhaleen, waa dad nagu dul nool. War Muuse lacag buu dhadhamiyey, war Muuse lacag waalan buu arkay. War ma khalaas, ma soconayo. Waxaan ka baqayaa anu meeshaa inay burburtaan ka baqaya, meeshaa inay burburto. Weliba xabadda uu ku dhimanaya Muuse waxa weeyaan waa ciidanka Itoobiyaankaa buu ku dhimanaya. Maanta Soomaali oo dhan baa kacsan, Soomaali oo dhan baa maanta midaysan oo gacmaha is haysata. Wallaahi waxa ayaanan u aqbalayn. Hore baan inagu sheegay, Boorama iska daaya, Berbera ciidan Etoobiyaana wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ku aaminayn, inaanan ogolaanayn. Ay war Muuse Biixi walaa Ismaaciil Cumar Geele kan inaga nagu dul dhaadhaamay ee meel uu nooga socdan lahayn, ma fahamta? Walaa Xasan Shiikhan. War dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlay, war waxaan alla iska qabto, ma fahantin? Reermanimadu soo socda.